Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kulankoodii 13aad kalfadhiga 47aad golaha ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana shir guddoominayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa akhrinta saddexaad qodobada ugu dooday xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha Puntland, iyagoona ugu dambeyntii cod gacantaaga ku ogolaaday 36 mudane, halka mid uu diiday, midna uu ka aamusay. Lifaaqa xiriirka isgaarsiinta ayaa si faahfaahsan uga hadlaya khidmadaha ay bixinayaan isgaarsiinta, boostada, madbacadaha, wargeysyada, warbaahinta madaxa bannaan, telefishinada, adeegyada xiriirka ee ka howlgala gudaha Puntland. Xeerka isgaarsiinta Puntland oo ka kooban 38 qodob ayaa lagu kordhiyey qodobo muhiima oo ka hadlaya iska horimaadka danaha isdiidan, shuruucda codsiga rusqada, ganaaxa iyo dhaqangalka, waxyaabo kale oo la xiriira ganacsiga guud ahaan Puntland. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.